Tacaala nin howshaas meel fiican ay maraysaa. Niw aniga horta markaan runta kuu sheego, lacag 10,000 ka badan aniga ku galay. Waxaa Xamar aad arkayso fankaas anaa bixinayay, marmar gabdho xoogaa iga bixinaya. Wallaahi aniga hadda meeshan waxaan la soo galay 3,300 oo shirkadda Hormuud iisoo dirtay. Hadda $200 keensa. Waa odayaashii dadka inaa waxnaaso. Dowladda Somaliland haddee booqashadeeda ku fargaraynaysaa, kulley sugotina waa leeyahay, laakiin wax sii afkayga maahan. Dadka ila socda waa dad dhalinyaraa, waa dad xaasasa, waxaasoo dhan aan dabaraay. Marka dee jaaladiina intaas warsataan, suldaanka laga shanqariya culayska ay haystaa wuxuu yahay saacad walba lacagaa layga baahay. Odayaashii war ducada noo soo dir, war Turkiyaa midaysa, war maanta waa kuu kala dhacday. Adduunkana mas-uuliyadda laguu sheega waa inaad gacan furan tahay oo wax dhiibto, wax lagaa helo, cod inaad leedahay, geesi inaad tahay, gacan furantaa la rabaa. Musow aniga raggiina dibadda jira, waxaad iga soo gaarsiin kartaa biri iyo maanta iga soo gaarsiiya, sababtoo ah wallaahi 200 a igu jirta iyo khadaadi hadda iga ninkii soo waca aniga oo mas-uul ah oo odaya, 10kaas ku afur, mid 20 ku afur, ka badan ma bixiyaba. Marka dadku marka haddii markaan imaanayana hadda waa laysoo dhaweynaa. Hoteeladii weyneeda Xamara hotel laygu qabtay oo taliyaashii ciidamada wixii o dhan ay soo dhaweynay. Marka khayr Allah ku siiya, laysxilqaamo suldaanka, dad yaan wax loogu darin. Lambarkayga waa haysataan, magacayga waa haysataan, haddaan akoonkayga idiin soo diraa. Falilahi alxamdu, waa kaas hawshaas la qabsanay. Wallaahi ilmahayga jaamacadoodii Berberaan lacagtooda ka bixiyay, Hindiya wax ka bartaan, aan 1500 meeshaas uga diray. Shirkii markii odayaashii kii Habargidiri, kii Abgaal soo baxeen oo ay soo wateen nimankii la dhihi jiray Raxan Weyn oo ayagoo gacan ah maarata ninkii la dhihi jiray Farmaajo, aana Raxan Weyn intaa marti qaadan konton konton ku safaari hal hal, waa meeshaan ku dhabar jibiyey.
Bismi illaahi wakafa. Cabo haye, kaabadi cabo haye, $200 ani toban toban ka badan maba bixiyo. Kaabadi cabo shaafto Samaale goormeen soo qoray? Maalmo ka horaan soo qoray. Isaaqow, $200 qof accountkiisii aan ku jirin aa idiin soo gurmaday. Iskuulka caruurtiisii Berbere markuu joogay macnihi loo shubay. Arrintan macnihii ceebtan inay dhacaysa ani waa ogaa. Marka nimanka Isaaqa ah way u aamuseen. Horta hoolay meeshaasi. Wallaahi waa la yaabay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Haye, maxaan idiin sheegayna marka? War waxaan waa beentuud. Shaafta Samaalo waay. Koo ma aragtay cuntada dhadhamiya iyo too la dhadhamin jirtay oo hadda way isfureen laleeyahay oo macnihii Catoosh maa lahaa, Catooshaa ka fiican maba gaare. Walaalayaal, qosol wuu naga dhammaaday. Cabdifatax email aan soo qabanaya, wax yar aan qaraaxaysanay caawa oo xaqiiqada inooga sheegaya. Waa ka hadde nimankii way ka duubeen. Isaaq wax dhib badan waa, Isaaq wuu dhib badanya Cabdifataxow.
Wallahi macalinkii caawa adduunyadoo idil meelaa laga qoslin, waa meelaa laga qoslin male.
Shanta qaaradood ka waran codkaan soo
Shanta qaaradood war hadda idaacado oo Jines iyo xataa furan ah waxaan maqlaya hoolay huulay haalay.
Chineski huulay huula waa ay leeyihin miya?
Ha. Huway huway huway.
Ilaan TikTokiyuu qabsaday.
Huway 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 halay hoolay hoolay ay ku hayaan. Marka shimbirtii buu badanaa lahay macalinkii afli baaxi dalaq dhahdaa.
Maxaa kaaga baxay laakiin codkaas sirta ah odayga?
Walaa horta saaxiibow, taariikh horta taxanaa jirta hooley. Dadka maanta SMC in aan warbixin ka siino waay. Hooley wuu soo noqnoqday mogta.
Maadaama uu soo noqnoqday farahan ka qaadaynay, laakiin hadda isagaa isqarxiyey.
Muxuu yidhi? Hala ii qaaraamo muu yidhi?
Marka SMC casharada ay bixinaysa caaw ya
Hala ii qaaraamo muu yidhi? Ani wax ma haaye.
aniga waxuu lahay markuu yidhi hooley caawa waxaa qasab noqotay SMC warbixin in laga bixiyo hooley.
Ku soco.
Hooley warbixintiisa haddaan bilaabo, hooley horta hore mataqaana sidiisaba macnihii horta hore wuxuu ahaa igaar xoogsanayo ahaa hooley, isaa isoo caanbixiyey markiisi hore macnihii odaygii oo mataqaanay oo Gaalkacyo lagu dili jiray, magaciisa iga maqane, oo kusoo macnihii xertiisu ka mid ah kuwa sabciyo ahaa oo digriya oo dumarkii macnihii walbaashaalay walba saas nabiga raalli ka noqday ma ahayd.
Mingiska tumaaya, naagihii niikinaya, nebigooda ammaanaya.
Kuwa mingisku ahaa wuxuu u qaybsanaa kuwa oo maaragtay saliidda iyo waxaas mariya. Cabdiraxmaan Cashakuur camal shaqaduu qaban jiray Ingiriiska.
Ha.
Marka hooley xoogaa waa kuusan yahay saliiddaas iyo waxaas iyo mataqaanaa uu gacmaha la geli jiray. Adiga calaa kulli xaal ninkii odayga ahaa Xamar uu usoo gudbay, xeebtii Xamar iska celiyaa la yidhi. Marka Xamar marka meel uu kala bilaabo sheekada garan lahaa.
Xamar gal baa la yidhi, Xamar gal.
Xamar kalaa la yidhi, odaygana waa tii la dilay, meesha waa lagu kala tegay mogta.
Aad iyo aad.
Ciyaalka xataa heeseesi jiray qaar fanaaniinay noqdeen. Hadda midkaan Aarka la yidhaahdo dadka digriyo oo wadaadkaasu ka mid ahaa Aarka midkay dhahaan markan oo Xamar joogo.
Fanaannimay u dallaceen.
Dad badanaa jira oo dad badan oo digriyaa jiri jira, hadda fanaaniinayba noqdeenba.
Aad iyo aad way dallaceen.
Waa dalaceen. Marka hooley dadka dalacay uu ku jiray xeebta Xamar ay kusoo tuurtay, laakiin isaga
Xamarna waxaa weeye waa xeelad iyo xooggaaga waay.
Xamar xeeladii xooggeeda waa. Marka hooley calaa kulli xaal dhinac walbuu isku qaadqaaday. Horta isoo shacbixis, mar Raxaween dakar, mar xagga dakar, mar inta dakar, mar reer waqooyi dakar, adiga heerkaanay soo gaarsiisay. Maalin dhaweeto marka waxaa jirtay marka arrin waxaa jirtay oo Maraykanka iyo beesha caalamka xalna degan ee kasoo shaqaysay oo ahayd in mataqaanaa nabadeyn iyo xal waara laga keeno iyo arrin macnihii oo rasmi ah arrimahan oo Sool ka jira macnihi Laascaanood iyo SAC ama amuuraheeda maogta.
Aad iyo aad.
Marka waa tii marka SAC marka ay diiday in mataqaanaa Ethiopia isku dayday in mataqaanaa xoogaa meesha mataqaanaa waa tii Biixi uu yidhi mataqaanaa Puntland iyo aniga Arsaban ugu kulansiiya. Adi filimka waa tuu socon waaye, waa tii arrimihii Ethiopia iska baaqdeen. Calaa kulli xaal odayaashan markii dambe oo ninkan may ka socday Digil Mirifle ka socday oo macnihii oo duubweynta ka mid ahaa, iyo odaygan Abgaal ka socday, iyo odaygan ka socday Gaal Jecel, iyo odaygan ka socday muxuu ahaa
Mursade.
Muxuu ahaa Cayr ah, macnihii aa la ogolaaday. Marka hooley wafdigii inuu ku dhex darsadaa ay rabeen ninkan ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo odayga Cabdi Xaashi iyo waxay ka shaqeeyeen hooley iyo in lagu daro odayga Xaafil yidhaahdo.
Aad iyo aad, telefoonka u dhowow, ku soco.
Calaa kulli xaal arrinkii waxaa la yidhi arrinkaa maaha la yidhi arrimada oo seerijiida iyo waxyaabihii yararka ahaa. Marka ka fiirsada maya, waxaa la yidhi odayaasha lagu daro maadaama ay Muuse Buuxe iyo guruubkiisa ay soo dalbadeen. Arrinkan Muuse waa ka wen yahaa la yidhi. Odayaasha dib loogu noqday, waxaa dib loogu noqday reer SSC dib loogu noqday. Waxaa la yidhi labadaas nin totally arrin ay ku jiraan caalamkana kama soconayso, anagana nagama soconayso. Labadii waxaa la yidhi juuq ma dhihi kartaan. Xataa odayga Abgaal wuxuu ku yidhi hooley intaan Xamar joogno shir jaraad xataa ma qaban kartidaa lagu yidhi. Waana laga tegey, waa tii Garow ay ka degeen. Kabacdii Muuse isaga laftirkiisa xoogaa wuu isqabanqaabinayay, wuxuu isdhahayay odayaasha bacdal Garow bay kugu imaanayaan uu isdhahayay isaga Muuse. Laakiin odayaasha waa tii Laascaanood u gudbeen, ayagoo Laascaanood joogaanay dagaal soo qaadeen, ayagoo ku macnihii ku qarbudaya. Dagaalkii waa tii looga gacan roonaaday Muuse ciidankiisii, waa tii meelo laga qabsaday, waa tii buur dheer ay saarnayn laga dejiyey, waa ta la geyn doono xaqul marka la afuraayo maalinkeeda, waa ta odayaasha la geeyey meesha buurta oo adduunyada laga wada daawanayo, soo ma ogid? Muuse marka go'aan uu gaaray oo ah in odayaashan Laascaanood joogo sife aysan ugu imaanin inuu hooley iyo Xaad iyo ninka la yidhaahdo Daahir Calasow inuu keeno.
Si uu kuwii kale ugu dhabar jebiyo.
Daahir Calasow markii Si uu saddexdan oday oo afar oday oo madaxyo waaweyna waa fiiri, Digil iyo Mirifle ninaa matelay, Gaaljecel ninaa matelay, Cayr iyo Abgaalna oo macnihii beeshaan mataqaanaaye madaxweynahana macnihii labadaas ninaa matelay.
Laascaanood tegey.
Marka arrin dad waxay ahaayeen mataqaanaaye oo beesha caalamka oo hormuud u yahay Maraykanka ay soo dirsadeen oo niman riboodkoodana lagu kalsoon yahu ahaa.
Nacam.
Marka niman culusay ahaayeen nimankiina. Marka adiga arrinka marka waxaa la ogaaday inay nimankan serious arrinka ka noqonayaan. Cumar Geelaa isku dayey inuu carqabudeeyo, way u suurtageli weyday isaga Cumarkii. Marka isla markiiba Maraykanka wuxuu soo saaray waraaqo oo xataa Cumar Geelaha loogu digaya. Cumar Geelahana waraaq Maraykan markuu soo saaro isagu uu aamusaya Cumar Geele, ma fahamti?
Ha, odayaashii laakiin odayaashii markay noqdeen oo Somaliland loo diiday, Xalanay ka degeen, warbixinna way siiyeen, soo ma?
Biixi marka Warbixin fulhay siiyeen. Weliba waxay yidhahdeen annaga waxaan wadnaa magaalo iyo mataqaanaa dad la waxyeeleeyey oo hadlaya, sawir hadlaya wadnaa dheheen. Caqligeena waxaan kusoo aragnay iyo markii laga tago waxaasaa kuwa markhaati ah. Marka arrinta inaan dhexdhexaad laga noqon karin, inaan la siyaasadayn karin, waxaas inay caddeeyeen. Maraykanka waa isla habeenkii uu isna waraaq soo saarayo oo uu leeyahay Muuse ciidankaada og, uu leeyahay weliba og meelaan ahayn ha geynin, doorashada waxaad ku qabataa macnihii 3 bilood wax ka yar doorashada Somaliland. Halkaas marka ay u fariisatay. Marka hooleygan iyo gruubka la socday wuxuu ku keenay waxay ahayd Muuse wuxuu istusay odayaasha yaysa kuu imaanin. Hooley hadduu inta joogo odayaasha ma imaanayaan, laakiin inay odayaasha u imaadaan aa u rooneed ninka la yidhahdo Muuse siyaasad ahaan asaga la isku sii fogeeyey. Marka calaa kulli xaal hooleyga marka maalinkii la keenay oo odayaasha ay laabteen, isaga waxaa laga dansaday, markaa laga dansaday.
Say u galeen marka Holey?
Hooley waxaa loo galay, hooley horta hotel waxaa la dejiyey isagii gruubka la socday.
Annaga waxaan dhahnay markii la geeyeyba hoteela lagu hilmaamaan dhahnay, dadka ma arkaysa beenay u haysteen, codkiisa waa ka haye.
Mayo, xaqiiqa eed halkaas hotel waxaa la dejiyey weliba biyo aan lahayn, korsan aan lahayn.
Qam ah.
Oo qam eh.
Haye.
Hooley waa war badan yahaa la yidhi, meeluhu uu wacaya uu hadlayaa la yidhi, internetka laga xiraa la yidhi.
Haye.
Odayga marka dhowrkii beriya ugu dambeysay Inter la'aana waagi ugu baryaayey, maalinkaa la kaxeynayey. Mar waxaa la geeyey meesha Camuud oo gacantaa lagu hayay, intaasna mataqaanaa gacanta lagu haya, ma hadli karo. Markii laga soo noqdayna mugdigiisa iyo biilaantiisa la geliyay haddana.
Haye.
Kaaga darati waxaa la socday wax allaalay wixii Xamar TikTok iyo youtuber iyo wax walba mataqaanaaye dadka Xamar jooga qaarkood ani maanta isoo wacay, waxay dheheen nimankan intay naga baxeen xataa waxaa raqiis noo noqday dheheen qaadkii iyo kaniinigii iyo waxyaabihii la isticmaali jiray.
Islaamaha xataa fadaray ahaayeen miya?
Marka nimanka
Haye.
gruubkan aad ay u isticmaali jireen waxa waaye kaniinka iyo qaadadka iyo waxyaabaha maaragtay shiishada iyo dadkan dad shidanay ahaayeen, ma fahamtay?
Haye.
Magaalada Xamar wixii waxay noqotay tubitaanay noqotay, hoteeladii meel walbaba raqiis.
Ko.
Marka ninka dadkan bixitaankooda aarba nooguma horreynay dheheenbo.
Marka Hooley markii meel walba qam laga siiyey, marka qayla afku furtay marka dibad iyo dal.
Asaga marka xoogaa is adkeeyu yidhi, laakiin gruubkuu wadaya waxay ahaayeen gruub wada miisaano culculus, jugta culusna waa ka kacdaa macnihi. Hadda midda shirbays maarata inaan ku fogaado maaha, gabar Soomaaliyeed waa inaan ku fogaado maaha midda shirbays.
Ha.
Caan waay macnihi iyada mataqaana, ayada markii oo xataa mataqaana mirqaamayso jawaanka maaragtay oo dhuxus lagu guro maaragtay Koonfur Galbeed, jawaanada waaweynka oo loorka jawaanka
Ha. Ha.
taqsiinteeda jawaankaasay ku tuftaa iyada maroodi camal. Marka hoolay is heleen, marka xaggay isku heleen, sababtoo Muuse Buuxina u aamusay, kharashkiina hoolayaa qaba.
Ha, macnihii sidhinka, macnihii garasho ilaa iyo garasho macnihii uu ka yeesho waxaa lagu siiyo. Marka sidhinku u gaabiyey Isaaqu, sidhinkay u gaabiyeen, shib ay ka dheheen bes lacag iyo waxba.
Shibay ka dhaheen. Gruubkii uu la socdayna isagaa marka orodkooda qabay. Afuraad horta maba jirto meesha lama soomo, laakiin la soomaaba macni u ficnaan leh, sababtoo qofku markuu maalinkii af xiran yahay habeenkii laga dhib male mogta.
Aad iyo aad.
Maalinkiina waa dilamsanayaan, hoteelay ku jiraan, habeenkiina macni waa dilamsanayaan, dad sooma ma ah.
Marka Hooley waxoogaagi uu wato runtiis waaye, dabkaa la shitay, aa lagu shitay.
Ilan sababtuu u leeyahay aniga macnihii wax siiya inaan dhaho afkayga maahan Somaliland, ma arkayse macnihii inay iisoo gartaan aan sugaa markuu leeyahay, ilan waxba looma taaban ilaahay hadda waa loo sidaa sheegaysa waa loo aamusay.
Waa loo aamusay. Weliba hadda dhibka haysta waxaa waaye hoteelkan ay degan yihiin biila usoo socdo. Biilka weliba waxaa la yidhi, biilka weliba hoteelkan waa iska bixin kartaana la yidhi, biyo oo saas aana ma lehen, internetna ma lehen. Marka hadda wuxuu kusii walbahaarsan yahay lacagta lagu soo dalici doono.
Odayga odayga marka cabaadkuu cabaadayo waa gartiis miya afkuu furanayo?
Marka uu leeyahay mataqaanaa yse ila dhaafin maanta iyo beri, macnihi biilkaa soo socdo.
Wallaahi wuu yidhi yaysan ila dhaafin maanta berri ama maantuu yidhi waxaa iisoo diraysaan.
Haa, saasuu yidhi. Weli nimankii wacay, nimankii telefon wax ka qabanaya ma leh. Qaaraa waxay ku yidhahdeen war dhib ma leh, la yidhi hoteelka aad degan tahay waaba iska ma taqaannaa waaba iska talaata beesteen ay dheheen reer waqooyiga ma naxaan, ma ogtahay? Wixii jiib ah laskugu waxaa la yidhi isagaaba jiib ah la yidhi, kan waa iska daberi kartaa adiga,
Iska bixi.
iska bixi. Waxa kusoo socdo marka garan la'yahay.
Marka say uga duubeen codkan macnihii qurbuu u qayliyey miya qurba joogtii Somaliland?
Codkan waxaa looga duubay sababtoo ah wixii isaga uu masruufi jirnaa meesha usoo fariistay, isagana faa'iido doon ah wuxuu noqday waraabo lii jiro. Waraabaa wuxuu yidhi aa la yidhi waxbuu doontay, asagaa laga doontay wadaadka. Marka isaga xoogaaguu watayaa lagu socday.
Odayga wuxuu yidhi 10 iyo 10 toban toban ka badanna ma dhiibuu yidhi, saasuu yidhi, ma ogta?
Toban tobanka uu sheegaya waxa waaye macnihii waxyaabaha oo raqiiska oo Hargeysa, jaadadka raqiiska iyo shiishada raqiiska iyo waxaasay isla dhacaan.
Ha, aniga 10 iyo 20 ka badan ma dhiibuu yidhi.
Intiyaaba 3000 marowsaba, intiyaaba 3000 marows adiga 3300 wuu tu dhahay odayga.
Ha. Ha, Hormuuda iisoo dirtuu yidhi, wax kale ma haayo, intii Hargeysa 3000 aan la imaaday toban toban waxbaa la iga rabaa, 20 saan u dhiibaya, 200 iisoo hadhuu yidhi.
Intiyaaba socotayba haddii marka hotel oo biyo iyo internet la geeyey ka war hal habeen keliya ahaan leed doono.
Wuxuuna sheegay Somaliland macnihii weli wax ima siinin camal uu yidhi, haddee waxay siiyana toos uma dhihi kara camal.
Maya, Somaliland danta ay ka lahayd waxay ahayd nimankaas odayaasha ah oo Laascaanood iyo Garowe iskaga dambeeyey inay macnihii taako oga dhigaan, ayagana canaan ah ku dhacday meeshan inaad dad cayaal suuqin aa geysayna waa idinla soconaya la yidhi oo aad diidantihiin xaqiiqda, laakiin xaqiiqda naloo keenaya annaga ku tusaale qaadanana la yidhi, ama maqnaada ama ha maqnaanina.
Inay ku jebiyaan.
Caradii lagula dhacay waa marka meelaa lagu xiray nimanka waaba la iloobayba.
Muuse marka dhulkuu la dhacay nimankii, dhabarkuu ka jebiyey.
Waa qasban yahay Muuse. Muuse muxuu sameeya? Muuse xalnaaba waxaaba la yiriba ma taqaannaa nimanka aa meesha geysay aa markhaati kugu ah inaa maslaxa diid tahay.
Taasaana keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Daahir Calasow dhoofka u diido, uu haddana dhaho hadday soo noqdaan hala xiro. Marka Muusena dhabarkuu ka jabiyey, Xasanna xarigu u diyaariyey.
Macnihi waa ujeedaaba. Midada kale xataa kan oo Daahir Cali Sooga laftikiisa caqli uu leeyahay, hadduu tago meesha waa la xiri lahaaba.
Ha.
Markii hadda ka hor wuxuu aad u caayey naagaha reer waqooyiga, aad u caayey aad si fiican, macnihi YouTube-kay ku jirta, adiga xataa ma dhegeysan kartid wuxuu ku hadlay.
Marka Muuse Biixi odayaashaasu taa ka rabay inuu uga dhigo, dhulkuu la dhacay, qolna wuu ku hilmaamay. Hoolay marka wuu qayliyey, marka isoo gaaraay laba beriyaysan ila dhaafin soo dira.
Hooley waa qeyliyey, qol mugdi kasoo dhex qeyliyey, xoogaa yaroo mataqa interneta loo furay, intii yartuu ku qeyliyey. Laakiin waxaa la yaab leh, Hooley yaa wax siinay? Hooley cidda wax siinaysaa la isku haystaa. Mideeda kale idaacadihii caalamka o dhan, China xataa waxay ku hayeen Hooley haaley. Way yaabeen macnihi TikTok way yaabeen, waxay dhahen hooleygana muxuu ahaa oo caawa shidan.
Horta ma og tahay hadda waxaa socda macnihii cunto inta meel lasoo dhigto, famil walba iyo qoys walba inay dheelaan, caag biyo lagu shubo oo qofkii macnihii u istaago ay cunto cunaan. Marka adduunka TikTokay fiirsadaan. Marka hadda Chineskii han hon way u fududahay. Marka hoolay markay arkeen, marka iyagan hadda qosolay ka dhigteen miya?
Waa u fududahay. Magaca Hooley si fiican ba u keenaanba, Hooley si fiican ugu dhawaaqayaan. Waxay raacinayaan fahmi waaye, waxay raacinayaan fahmi waaye, laakiin Hooley si fiican aan u fahmi.
Ha, macnihii ma dhibaayo. Ha hooley ay leeyihiin, ha holey ayogama ayogama ayogama.
Marka waxaan isleeyahay Hooley macnihi wallahi odaygu wuxuu yidhi afra tasac ay ila dhaafin uu dhahay. Xataa wuxuu yidhi macnihii taleefonkayga waa heesaan uu yidhi, IVC wax walbaba meel kale xataa ha ku dirana, aniga kayga le bis la socdo.
Hadda codkiisii amaan aragnaa Chineskii oo soo saaray. Chineska markuu qosol qosol ka dhiganayo ayogama, markii jab uu dhaco waxaasay dhahaan.
Ayogama hooley ayogama. Marka hadda isagoo dhahay 200 bes ay igu jirta beriyaysan ila dhaafin, ayogama armay soo saaraan ayogama.
Way imaane. Way imaane, way imaane. Wallahi way imaanaysaa. War hooley isaga yaaban wuxuu heest, wuxuu fiiri maaragtay daadka, maaragtay daadka macalinka daadka. Daadka marka uu xoogga leeyahay, marka hore wuxuu qaadaa dhagaxa iyo qoryaha iyo ciidda iyo waxoo dhan iyo xumbudu isla rujiyaa mogta marka hore. Kabacdi markuu daadka uu tiira dhigo, geesaha wuxuu oga tagaa, hadduu jaqaf waday, hadduu qori waday, hadduu xumbo waday, macnihii geesuhu ooga tagtagaa, soo ma ogti?
Si fiican.
Hooley mataqaanaaye daadkii ugu horeeyey iyo isagii iyo gruubkiisa macnaha hadda waxay xooran yihiin agaarka airportka oo Hargeyso.
Xamarna lama imaan karo, xarig waay. Xasan oo dhaarsanaa jooga oo adduunka uu yidhi Irir Samaale lama maqli karno.
War caawa waxaaba laga yaabaa hoteelka biyaha ee nadka aan leenba xataa in laga saaro.
Hadda ciddii Irir Samaal sheegata amaa dalka laga tarxiilaaba Yurub iyo qaxootinimada, cabsidaasa ay haysee fawdo waay armaa la
Marka waxbaa la bixinaa la yidhi. Waaba ujeedaaba hadda hooley keliya intuu meesha joogay odayaal badan oo ku kalsoonaa Muuse Biixi aa shir jaraa'id qabtay.
dhahaa.
Waxay dhaheen mataqaanaa waxaan aan nagu wadwado hal 33da garaad hal ka mid ah aan nagu filnaaya dheheen.
Waa kuwii Muuse Biixi u dhowaa, Irir ma naqaanay dheheen.
Hal nin oo 33da ka mid ah ka miisaan culusay dheheen oo Hargeysa ka soo dejiso.
Weliba waxay dheheen habrahanay dheheen, moogta habrahan durbaanada garaacaya ee Xamar ka yimaaday, saasay dheheen.
Habrahan Calisow uu horkacaya dheheen. Hooleyga waba yaabayin ba Calisow, ayago hooley waxay u haystaan ba Calisow la sheegi jira.
Aniga hadda Cabdifataax oo cabsi waxaa iga haysaa in codkiisi nimanka Chineska aaday u badan yihin, ma ogtahay, adduunka iyagaa ugu badan inta hadda inay ayogama meel walbay ku jiraan, inay soo saaraan xooley oo dhahaya 200 besaa igu jirta beriyaysan ila dhaafin ayogama ayogama, inay soo saaraan aan ka baqa.
Aada taasagii gaagil caawa laba idaacadood oo aan furtay hun haan haan hooleyan maqlay aniga. Taas anaa kuu maqlay hun haan hooley. Marka hooleydaana fahmi waay, ilaan hooley ninka odayga ahaa waay, meel kastoo asoo ka cabaadayaan arkay.
Laakiin baraha bulshada suu u qabsada maxay tahay codkaas hadda ayaan soo saarnay shanta qaaradood uu qabsaday, maxaa waaye?
Wallahi bilaa tilaa waaya ninka meel xunay horta kala degtay.
Bismillah.
Ninka meel xunay kala degtay. Laakiin hadda hooley dad kalow toos hoos hoos oola hadlay, wuxuu yidhi waxa igu daranuu dhahay meeshaana dhaqanaa ka jiru dhahay, hoteelka haddaa lacagtiis iska bixin weyso
Hee,
hal bilaa lagugu shaqaysanaa, suxuun waxaa lagugu dhaqaa iyo dusuud oo kuwa sabta lagu kariya maarata geela.
reer waqooyiga saasay sameeyaan miya?
Dhaqanka jira meesha soo adiga macnihi waa cunay waa cabe, ma lagula hadlayo no.
Hoteelka lacagtiisa haddaa dhiibi weydid kushiinkaa ka shaqaynaya miya mise dhulkaa dhaqay?
Kushiinkaa ka shaqeynaya waxaa lagugu keenayaa laba digsi oo la eg labadaada qol oo fadhiga.
Warniyo mingiskiyaa u roonaa markaase.
Mingis.
Wareer waqooyigu waa niman dhib badan bis.
Hooley dhow taagay hadda wuu ku dhegeysanaya, hadda adiga wuu ku dhegeysanayaa, dadka oo caawimaadda uu ka sugayna waa ka mid tahay MC aad ugu xiraya ma ogta horta adiga.
War reer waqooyiga dhaqankooda masaasa way ku aamusayeen marka hore, cun cab.
Waa lagu aamusaa, waxaa lagu leeyahay dusuudan oo dhan waa ka dhex baxe.
Macnihii digsiyadii xaabada lagu karinayay iyo dhuxusha ayaa caddee baa lagu leeyay miya? Madowga caddee.
War digsi kastaba jaranjaru wataa, macnihii marka jaranjara ku fuule gudahana jaranjara kula degay, wegina wuxuu ka qabo.
Digsigii haragowgii lagu samaynayo miya?
Adi qol aa dhaqaysid waa qol.
Hooley shaqa u taal hadduusan iska dhiibin.
Qol 5 mitir oo dhaqaysid waa adiga, ama waaska oo 5 mitir oo dhaqaysid waay, jaranjaruu wataa.
Marka odaygu wuxuu u qaylinayo wuxuu og yahay haddii la dhiibi waayo shaqadaasi marka berriyaysan ila dhaafin uu leeyahy.
Asaga already macnihii lacagtiisuu ku baxshay, waxaan uu sheegayo macnihii lacagtuu watay macnihii gebi ahaan laaska maanta looga qaaday, bil ahaan looga qaaday maanta.
Marka berriyaysan ila dhaafin wax ma haysto waay marka aniga.
Yeeshe ila dhaafin waayo, kuwii uu la socdana uu u sheegay, wuxuu dhahay wixii hadda ka dambeeya macnihii taano taano ku qad waayo, yiri la socda bur iyo bris waxaan ahayn ma cuni kartaan.
Niyo mingiska marka laga reebo Xamar xataa hoteelada siduu shirka u fadhiyo 4ta ama 3da marka la gaaro oo la kala hooyanayo wuxuu dhihi jiray baa la yidhi salaadaaba soo dhowey, Ma arkayse macnihii kuraasta VAB da ayaan ku sugaa salaada guriga, macnihi meeluu seexda ma lahayn. Marka markuu waaga qarxana shaxaadka haddaad soo geshid adiga Cabdifataaxa xalay ma cashay inuu kuleeyahy, saasuu macnihi ku shaqaysan jiraa leeyahy.
Saasay ahayd. Asaga koob shaahu ka bilaabi jiray oo war kalaa kuu soo helay uu ka bilaabay maanta markuu meesha tegey.
Haye.
Waxaa la geeyey Ceenaamo mala meelaa la geeyey Maqsuudta.
Caynabo haa.
Wuxuu dhahay odayga Abgaalaa ku duugan uu dhahay meelahan. Markaase waxaa la yidhi Abgaal adugu maxaa kaa galay?
Saasay dheen Isaaqii.
Haa, markaasu wuxuu yidhi Abgaalka dhinacuu ka soo galaa yidhi Irir Samaale.
Haye.
Waa kuwaa la yidhi. Marka wuxuu yidhi Irir Samaalaha say u sii weynaadaan dadka macnihii meeshaan imaan doono masaajid weyn iyo mowlac weyn aan u samaynaya yidhi dhul ha layga siiyey meeshan.
Mingis muu ku tumi rabaa?
Maya ee dhul ha la isiiyuba yidhiba.
Ha, shaafto waay marka.
Oo dhulku maxaa ku samaynaysaa la yidhi. Wuxuu yidhi macnihii masaajidkaasaan ku samaynayaa yidhi.
Shaafto caadiya waay, dhul inuu helo, boosas inuu helo.
Waa la isqan kabacdi waa la isqanjaruuftay. Waxaa la yidhi war ninkii ma maqlaysaan wuxuu meesha ka buskiciyey. Reer waqooyigaana sun waaye. Waxay dhaheen ninkan wuxuu rabaa intuu meesha soo dego inuu hadhowna nagula surkoobo qarax.
Ha, sahan waaye.
Sahan waa inuu guruub meesha soo dejiyo oo wax qarxiyo, hadhowna uu yidhaahdo haddii wax la'iisoo tuurano qarax waa istaagan, haddii kalena ha socoto.
Ilaan hormowdaa lacagtii soo siisuu leeyahay, wakiil waay.
War waxaa la yidhi qaraxa ma loo keenteenbo.
Aad iyo aad, wallahi waxaan sheegayna waa iskeentay. Cabdifataaxo, ugu dambayntii marka macnihii codkan sirta ah reer waqooyigaa ka duubay miya oo u qayliyey?
Waa iska horta hore meeshii ka duubtay meel oo macnihii rabtay ahayd inay ninkan banaanka soo dhigto. Reer waqooyigeena u badan tahay ayaga laftirkooda reer waqooyiga ninkan wax ka kaxeeyay rabaan maanta. Allowna mooti waay ninkan madaxa buuran iyo islaamanka la socdo allow yaa idin dhaafiyo, sababtoo sumcadna kuma aysan helin, bal iska dhaafee dadkoodii yasay. Dadkoodaa waxay yidhi waxa qashinkaa noo keenteen waa maxay?
Aad iyo aad. Marka hadda Hooley waxa weeye Irir Samaale xataa daacad kama ahayn ururka, shaafta Samaalu ahaa isaga.
Asaga shaaftuu ahaa, lacaguu rabay, lacagta tiisiyaa la cunsiiyey. Haddeertaana dhul hala isii yidhi oon u sameeyo Irir Samaale iyo mawlac lagu tukado. Tiina waxaa la yidhi caawa xataa hoteelka banaanka inuu ka jiifaa la ii sheegay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdifatax Imey oo ma arkayse macnihii inooga warramayey codka sirta ah ma arkayse suldaankii la baxay suldaanka Irir Samaale Hooley, oo maalinba qabiil ahaan jiray, mar Dir caynayey, mar Isaaqa caynayey, maantana markii ugu dambeysay codkiisii idinma fasirayo. Waa kan Hooley, Hooleygaan idiin sheegi jirnay waa kan.
Howshaas meel fiican ay maraysaa. Niyow, aniga horta markaan runta kuu sheego, lacag 10,000 ka badan aniga ku galay. Waxaa Xamar aad arkayso fankaas anaa bixinayay, marmar gabdho xoogaa iga bixinayan. Wallaahi aniga hadda meeshan waxaa la soo galay 3,300 oo shirkadda Hormuud iisoo dirtay. Hadda $200 keensa. Waa odayaashii dadkiina waxnaaso dowladda Somaliland haddee booqashadeeda ku fargaraynaysaa. Kulley sugotina waa leeyahay, laakiin wax sii afkayga maahan. Dadka ila socda waa dad dhalinyaraa, waa dad xaasasa, waxaasoo dhan aan dabaraay. Markaad dee jaaladiina intaas warsataan suldaanka laga shanqariya culayska ay haystaa wuxuu yahay saacad walba lacagaa layga baahay. Odayaashii war ducada noo soo dir, war Turkiyaa midaysa, war maanta waa kuu kala dhacday. Adduunkana mas'uuliyadda laguu sheega waa inaad gacan furan tahay oo wax dhiibto, wax lagaa helo, cod inaad leedahay, geesi inaad tahay, gacan furantaa la rabaa. Musow aniga raggiina dibadda jira waxaad iga soo gaarsiin kartaa biri iyo maanta iga soo gaarsiiya, sababtoo ah wallaahi 200 a igu jirta iyo khadaadi hadda iga ninkii soo waca aniga oo mas'uul ah oo odaya 10kaas ku afar mid 20 ku afar ka badan ma bixiyaba. Marka dadku marka haddii markaan imaanayana hadda waa laysoo dhaweynaa. Hoteeladii weyneeda Xamara hotel laygu qabtay oo taliyaashii ciidamada wixii o dhan ay soo dhaweynaya. Marka khayr Allah ku siiya, laysxilqaamo suldaanka dad yaa wax loogu darin. Lambarkayga waa haysataan, magacayga waa haysataan, haddaan akoonkayga idiin soo diraa. Falilahi alxamdu, waa kaas hawshaas la qabsanay. Wallaahi ilmahayga jaamacadoodii Berberaan lacagtooda ka bixiyay, Hindiya wax ka bartaan, aan 1500 meeshaas uga diray. Shirkii markii odayaashii kii Habargidir kii Abgaal soo baxeen oo ay soo wateen nimankii la dhihi jiray Raxan Weyn Oo ayagoo gacan ah maarata ninkii la dhihi jira Farmaajo, aana Raxan Weyn intaa marti qaadan konton konton ku safaari hal hal waa meeshaan ku dhabar jebiyey.
Waaya, marka ma Irir Samaalaa mise Shaxaad Samaalo waay? Haddaba aniga waxaan u baxshay Shaafto Samaale ayaan u bixiyey, adinkana go'aan baad gaari ka dhaan. Annaga marka walaalayaal, nimankan markay waxaan ay wadeen iyagoonan wadin ka hor 2 sanaan sheegi jiray, marka ugu dambaysa kaarka ay la soo bixi doonaan Afgooye Samaale, Baydhabo Samaale, Baardheere Samaale, Gedo Samaale, Bakool Samaale, Hiiraan Samaale, saasay u wadaan. Mana dhihi karaanaan dhihi jiray Burtinle Samaale, Garowe Samaale, Qardho Samaale, Yakayka Samaale, Sheerbi Samaale, Carmo Samaale, Bandarqaasim, Boosaaso Samaalena ma dhihi karaan. Waa addoommadii Cali Yuusuf. Laakiin way dhihi karaan Baydhabo Samaale. Xataa marka ugu dambaysa waxay dhihi doonaanaan ku dhahay yah Mikaa'iil Samaale, kan roobka loo soo dhiiba, calayhi salaam, Jibriil Samaale, Malakul Jibriil xataa Samaale ay ka dhigayaanaan ku dhahay. Marka ugu dambaysana waxay dhihi doonaan Malaku Mowt Samaale ay dhihi doonaan, malagoodaana galay. Saasaan dhihi jiray 2 sano, 3 sano ka hor, haddii muuqaaladayda aa fiirsateen. Maantay ma taaganta mise ma taagna? Waay, waxaan inay soo wadaan xataa heesaan kasii sameeyey aniga, haddaad ogtihiin haddii kale. Ha ibtilo ibtilo mar walbaad daawataan, anaa qoray heestaasi, laxankan anaa saaray. Waxaan inay yihiin shaxaad oo macnihii ummad dhiigooda fiiriya, Daarood hala dilo, bababababa, bani aadan iska nabada inay been u sheegayaan oo dadka isku laynayaan oo aakhiradooda ay iibsanayaan, dadka isku goynayaan. Aniga saasaan sheegi jiray, waana heesaan ka sameeyey. Heesta aan ku sameeyeyna dembi maahan, because caqligooda ayaan macnihii suugaan ahaan aan kusoo gudbinayay stuudiyaha. Waxaan dhahay nimankan waxaanay soo wadaan. Haye, ma waxbaa ku dhiman hadda? Dadkii beenta lagu dagaalgelinaya aawa marka urur Irir Samaale aawehe? Shaafta $200 la ila soo gaara, waad maqlaysaan. Marka ibtilo ma tahay mise maahan? Ibtilo ninkii rabaa waxaa weeye, annaga waxaan dhahnay ibafurka colaaduna, ibafurka colaaduna yaa waa Irir Samaale, Afgooye ooha na soo raaca, dadka aan isku layne. Adduunyadu way ka qaylisay, ma ogta? Xasan Sheekh Maxamuud culaysaa la saaray, iska jiraa la yidhi.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Afgooye Irir Samaale ooha.
La yaab.
Afgooye Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorina, mana oran karayno Murtile Irsamaale oha, Garowe Irsamaale oha, Qardhana Irsamaale oha, Shirbi Irsamaale oha, Carmo Irsamaale oha, Golis Irsamaale.
Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu haroorina mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad irir Samaaleyahay agu qubuus masaar Samaaleyahay Damul Jadiid irir Samaaleyahay.
اعتراف إرسمالي آهي تغريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad irir Samaaleyahay agu qubuus masaar Samaaleyahay Damul Jadiid irir Samaaleyahay.
اعتراف إرسمالي آهي تغريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي. إثيوبيا المرحة وينها، إريتريا المرحة وينها، تركيا المرحة وينها، قطرنا المرحة وينها، كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
اسباربار اسبار بالغن. إثيوبيا المرحة وينها، إريتريا المرحة وينها، تركيا المرحة وينها، قطرنا المرحة وينها، كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
اسباربار اسبار بالغن. ابتلو ابتلو اوه ابتلو ابتلو اوه ابتلadu waatan camintay wadankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camintay wadankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.